Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan faallo degdega ka bixinaynaa iyo in aan idinla wadaago, aan wada ogaanno war cusub oo ka soo baxay WhatsAppka oo ku aadan qaanuunkan cusub ee muranka dhaliyey. WhatsAppku dabcan markii ay dadku bilaabeen inay ka guuraan, muran badan uu dhacay, rag bilyaneera ah oo saamayn leh ay dadka ugu baaqeen in ay ka guuraan WhatsAppka, ayaa WhatsAppka waxaa soo wajahay ama shirkadda Facebook khasaare ku saabsan arrinkan, midaanoo keentay in ay hadlaan ayna tacliiq ka bixiyaan ama faallo ay ka bixiyaan waxaan dhacay. Haddaba ciwaanka ugu horreeya warkan cusub ee uu WhatsAppka soo saaray, ciwaanka ugu horreeya waa "Waqti ayaan siinaynaa", sida ay leeyihiin, dabaqidda qaanuunkan cusub. Sidaan sheegnay, kadib markuu caalamka oo dhan qayliyey, dad badanna bilaabeen inay ka yaacaan WhatsAppka, ayay leeyihiin qaanuunkan ahaa in bisha soo socotay labaad 8-deeda haddaadan nagu raacin uu WhatsAppka kaa istaagayo, waxay leeyihiin dib ayaan u dhignay oo qofka hadda bisha labaad 8-deeda waxba ma dhacayo. Haddaadan waxba samaynin, WhatsAppka caadadeedu isticmaali kartaa, kaama istaagayo. Inta aanan sheegin waxa cusub ee WhatsAppka uu soo saaray, go'aankan dabcan ma ahan mid bani aadanimo ah ama ilaalinta xuquuqda dadka, ilaalinta siraha dadka. Keliya waa caalam maadi ah, caalam ra'sumaali ah, diyaarna u ah in ay adigan suuqa ku geeyaan, in ay ku gataan adiga dhan. Keliya waa khasaaraha soo wajahay shirkadda Facebook ee WhatsAppka. Elon Musk hadalka uu yidhi ee ahaa in laga guuro WhatsAppka wuxuu ahaa dharbaaxo aad u kulola ku dhacday WhatsAppka, sababtoo ninkan waa nin caan ah, dad badan ayaa yaqaana, malaayiin qof ayaa yaqaano, dad badan ayaa u arko nin maalqabeen, yani ku dayasho mudan, sirihiisana ilaashanayo. Marka qof saasoo kale markuu dhaho WhatsAppka ha laga guuro, waxay ahayd dharbaaxo aad u kulul oo ku dhacday WhatsAppka. Warkan cusub ee uu WhatsAppka soo saaray waxaa ugu horreeya ama sadarada ugu horreeya waxaa ka mid ah ay leeyihiin: waxa aad la wadaagaysa saaxiibada, ehelkaada, dhammaan way ilaashan yihiin, cid aan labadiina ahayn ma arki karto. Dib u dhigidda dabaqidda qaanuunkan cusub ee ah in haddii aad ku raaci weydo uu bisha soo socotee 8aad kaa istaagayo, waxay dib u dhigeen bisha shanaad 15-keeda. Arrinkan oo ah in bisha shanaad 15-keeda ilaa inta ka horreysa aynu waxba dhacaynin, qaanuunkan ahaa nagu raac qawaaniintan cusubna ay dib u dhigeen. Midaanoo ah in bisha shanaad ee soo socota 15-keeda sidoo kale uu muran bilaaban doono mar labaad ama mawjad labaad. Waxaa lihi jira koronaha mawjad labaad, mawjad labaad oo kahayaamida kayaac WhatsAppka inuu bilaaban doono haddaynu wax iska bedelin, sida ay sheegeen kuna qoran warkan. Bishan shanaad, bisha shanaad ee soo socota, bisha May 15-keeda ayaan dib u dhignay, halka 8-da bisha labaad uu ahaa. Waxaa xusid mudan in WhatsAppka ay soo iibsatay shirkadda Facebooka 2014-kii, lacag wakhtigaas caalamka uu madaxa gacmaha saartay oo aad looga hadli jiray, kadib markii shirkadda Facebooka kusoo iibsatay WhatsAppka 19 bilyan oo dollar. Mid Ukraini ah oo muhaajir Maraykanka ku tegey oo markii hore xaalad adag ku jiray ayaa WhatsAppka sameeyey. Caalamka aad ayuu uga hadlay. Dabcan wax ka badan ayayna ka faa'iidayaan. 19 bilyan ayay WhatsAppka ku gadatay Facebooka. Haddaan usii gudubna waxa ku cusub qaanuunkan, waxay leeyihin xataa qaanuunkan cusub haddaan dabaqno, xitaa haddaan dabaqnoon xuquuqdiina iyo sirihiina iska indhatirno, waxay leeyihiin fariimaha aad la wadaagaysa dadka saaxiibada waa mid sir ah, cid aan labadiina ahayn ma arki karto. Waxay leeyihiin waxaan isticmaalaynaa waxa uu WhatsAppka caanka ku yahay ee ah end to end encryption. Labada qof ee isu diraysa, midka dirahayo iyo midka loo dirayo keliya ayaa arki karo, waa siday leeyihiin, oo ah xitaa haddaan dabaqno qaanuunkan cusub oon sirihiina iska indhatirno, in arrinka aan u dan leenahay uuna ahayn fariimaha aad isla wadaagaysaan. Maxaa lagu cashaynayaa in aan ogaano? Wax qiimaha nooma soo koray, waa sida ay leeyihiin, taasoo ah end to end encryption inaan isticmaalayno. Labada qof, qofka diray iyo qofka aqbalay ama risaaladan fariintan ay gaartay keliya ayaa arki karo. Midaana ah haddaan dib ugu yara laaban, ilaa bisha shanaad 15-keeda waxba ha samaynin, WhatsAppkaada waa caadi, wax kugu dhacaya ma lahan, sidii horuu ahaa ayay leeyihiin weeyaan, ama wax cusub ma dhicin. Arrin cajiib ayaa dhacay intii mushkiladan ama macmacadan ay socotay. Waxaa jirta dabcan shirkadda lagu magacaabo Signal oo yani sida WhatsAppka oo kale ah ee uu Elon Musk, ninkaasaan sheegnayba, malaayiinta qof ay la socdaan waxa uu soo qorayo, Ayaa wuxuu soo dhigay fariin ah u guura applicationka Signal. Haddaba waxaa jiro laba application oo Signal ah, midkan caadiga isaga uu sheegayo iyo mid kale. Dadkuna ma kala yaqaanaan, waa markii ugu horreysay. Arrinkaanoo keenay in isla shirkad yar ama application yar oo magacaas wato ay dad malaayiin isoo degsadaan. Haddaba shirkaddan kale ee u eg Signalkan uu ula jeedo Elon Musk, saamiyadeeda 527% ayuu kor u kacay, oo maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu aad iyo uga hadlaysa, iyagoo leh Elon Musk ayaa sababay shirkad aanan la aqoonin in ay malaayiin lacag hesho, keliya in ay dadku isku qaldeen magaca Signal uu asaga ula jeeday iyo magaca shirkaddan kale. Halka saami shirkaddan yar ee aanan ahayn Signal asaga uu ula jeedo wuxuu ahaa 60 senti, yacni wax ka yar $1 ayuu saamiga ahaa. Laakiin wuxuu noqday hadda, kadib markay dadku ku yaaceen ayagoo u malaynayo midda uu Elon Musk ku wado, halka saami wuxuu gaaray $7.19. Arrinkan wuxuu muujinayaa yani caalamka aan ku noolnahay in uu yahay cajiib, in qalad yar uu yani sababi karo qof in uu malaayiin lacag helo. Qisooyin noocaan oo kalena way dhacaan. Runtii arrinkan ugu yaraan WhatsAppka uu ku qasbanaaday in uu u soo dego, yani hadallada dadka ay saameeyaan, wuxuu muujinayaa awoodda ay dadku leeyihiin. Inkastoo yani qofkan istihlaag ama waxa isticmaalayo adeeg ama badeecad ay dal ama shirkad ay samayso, inuu ugu yaraan awoodo in uu go'aanadeeda uu saameyn ku yeesho. Markii yani haddii aad warshad leedahoo kale, markii dadka ka istaagaan uu qof walba dhammaa ana kulama tacaamulayo, cid kaa gadanaysa ama meel aad geynaysa malahan, way baarayaan. Waa inaan xasuusanaa waxaa ku dhacay shirkado badan oo Faransiis ah inay albaabada isu laabeen kadib markii malaayiin muslimiin ah ay joojiyeen in ay gataan, la soo degaan badeecada Faransiiska. Taasoo ah weli inaan idin xusuusinayo ololaha mujtamaca dadka muslimiinta ana uu weli socdo in la qaataco Faransiiska, in la qaataco Faransiiska weli wuu socdaa. Waan arkaynaa sida ay wax noqdaan bisha shanaad ee soo socoto 15-keeda, in haddana uu muran kale bilaaban doono. Dabcan sida muuqato wuuna bilaaban doonaa haddii WhatsAppka uuna wax iska bedelin, in ay dadka u arkaan yacni boorar wax lagu xayeysiisto, in ay dadku inuu bini aadamku zamankan yahay nambaro la kala gadanayo. Waxyaabaha kale aan la yaab sidoo kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan YouTube-ka kale, in qof kanaal hadda sameeyo uu sii gado, waxay ka dhigan tahay bini aadamka inaad iibinayso. Waxaa jira dhowr kanaal aan sameeyo, tusaale ahaan mid lagu magacaabi jiray Ogaansha Caruur. Dad ayaa ii soo bandhigay inaan ka gado. Waxay dhaheen, "Kanaalkan Ogaansha Caruur naga gad." Ceeb, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay sida inaad bini aadam gadanayso kale. In dadkan aniga Cumar ahaan igu soo raacay Ogaansho Caruur, oo micnaha inkastoo waqti aan u waayey, in aan dad kale ka sii iibiyo, ama fikradda aslan iibinta kanaal YouTube inaad dad ka sii iibiso, waxay ka dhigan tahay inaad dadkan walaalaha ee kugu soo xirmay, inaad waxaad soo gudbinaysa ay wanaagsan yihiin, inaad qof kale ka sii iibinayso. Waa arrin cajiib aanu qurxanayn. Waan arkaynaa siday wax noqdaan bisha shanaad ee soo socoto 15-keeda. Inta ka horeyso, sida WhatsAppka uu leeyahay, waxba ha samaynina, WhatsAppkiinana caadi ayuu noqonayaa ama caadi sidiisii ayuu ahaanayaa. Qodobkan intaan ay ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.